Munaasabadani oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa xilkii kula wareegayay guddoomiye ku-xigeenka cusub ee madaxweynaha Somaliland u soo magacaabay gobolka Togdheer, Maxamed Xasan Jaamac Xoday. Waxaanay ahayd munaasabad ballaadhan oo si weyn loo soo agaasimay, iyadoona ay ka soo qayb galeen maayirka degmada Burco, taliyayaasha ciidamada kala duwan ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale marti sharaf tiro badan. Ugu horreynba waxaa munaasabadaasi ka hadlay salaadiin, waxgarad, dhallinyaro, haween iyo mas-uuliyiin kala duwan, kuwaasoo si weyn u soo dhoweeyey guddoomiye ku-xigeenka cusub.
Way soo shaqeeyeen iyaga ina Muraad. Bini aadamku wuxuu dadku ku xurmeeyaa maxay soo qabteen, laakiin ina Muraad iyo Xoday 10 waday sameeyaan baa magaalada ka samaysan oo laami.
Waa idin hambalyaynaynaa labadiinaba. Horena waa laydinla shaqayn jiray, iminkana waa laydinla shaqaynayaa.
Soo shaqeeyo guddoomiye ku-xigeen ahaa, waxaanu ugu jecelahay qofka mas-uulka inaanu khilaaf lahayn. Mar qura maan maqal isaga iyo maayirkii wada shaqaynayay, labadaana way iskhilaafeen.
Madaxdii horena u soo shaqaysay, iminkana Ilaahay u gartay inuu gobolka loo soo magacaabo, waa soo dhaweynayna.
Xilwareejintaa isku wareejinaya badhasaabka gobolka iyo badhasaab ku-xigeenka lasoo magacaabay iminka oo horena uga soo shaqeeyey degmada iyo gobolkaba. Waxa weeye badhasaabka dee isaga waannu soo dhoweynay oo samootii mayno, wuu joogaa. Badhasaab ku-xigeenka Maxamed Xasan Jaamac waannu soo dhowaynaynaa.
Kolley nin inagu cusub maaha, waxa weeyaan maayir ku-xigeenkii hore ee degmadeenna. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in xilka Ilaahay ku asturo.
Anta ku qabanayna waa xafladda xil wareejinta Maxamuud Jaamac Xoday iyo Maxamed Cabdilaahi Nafaqo, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Togdheer, ahna gudoomiyaha gobolka Togdheer.
Mar hadday labadaani qabsadeen waddadii caddayd baynu cagta saarray baan filaya. Wax ka imanaya oo dhaliilina inaanay jirayn baan u malaynaya. Xilkaynu ugu ducaynaynaa ina Ilaahay ku asturo.
Oo ah ina qiimo leh, agteeda sharaf ka leh, ah maayir ku-xigeenkii hore degmada Burco, waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa ku fududeeyo.
Maxamed Xasan Xoday, barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, waxaan leeyahay waa kuu ducaynayaa ka cusub ee lagu soo magacaabay inuu Ilaahay kuu fudaydiyo.
Munaasibadda tan qiimaha leh ee maanta barasaab ku-xigeenkii gobolka Togdheer Maxamed Xasan Jaamac Xoday maanta xilkii kula wareegayo waa baarigaynaa, waa u hambalyaynaynaa, waana soo dhowaynaynaa.
Marka hore waa u ducaynaynaa saaxiibkan Xoday. Ilaahay mas-uuliyadda loo igmaday ee gobolka Togdheer loogu igmaday ee qaranku u igmaday in Ilaahay ku asturo u fududeeyo waa ugu ducaynaynaa.
Intaba waxaanu leenahay hortay xilkaa aa haysaan Ilaahay haydu ku asturo.
Ku-xigeenka gobolka Togdheer oo aanu in badan soo wada shaqaynay, runtii waxay ahaayeen diga qabow bay ahaayeen, rag doobir badanna way ahaayeen. War waxaanu leenahay xilkaa imkaa qabateen Ilaahay sidaa u diga qabowday doobir badneed ee baa haydu ku asturo.
Runtii farxad bay ii tahay inaan ka soo qayb galo munaasabadan xilka uu kula wareegayo gudoomiye ku-xigeenka cusub ee gobolka Mister Xuday. Xuday runtii muddadii gobolkan joogay maamulka waxbarashada wuxuu ahaa markii isaguna maayir ku-xigeenka ahaa, waxa uu si weyn oo miisaan iyo meeqaam loola shaqayn jiray waxbarashada.
Badhasaab ku-xigeenka gobolka Xoday oynu soo dhoweynayno, waxaan leeyahay soo dhowow.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Xasan ee maanta halkan aynu xafladiisa joogno waan u ducaynayaa.
Gudoomiyaha gobolka oo cusub iyo markii horena sii joogay gobolka, ku-xigeenkii hore, iminkana gudoomiyaha, iyo ku-xigeenkii hore oo iminkana ku-xigeena, mas-uuliyaddaas Ilaahay ha ku asturo.
Ugu dambayntiina waxaa munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka cusub ee madaxweynaha Somaliland u soo magacaabay gobolka Togdheer.
Maanta sidaad ogtihiin ama laga dhawaajiyey horeba, xafladani waxay daaran tahay xilwareejin gudoomiyaha gudoomiye ku-xigeenka cusub ee gobolka Togdheer ee uu soo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Gudoomiye ku-xigeenka waad garanaysaan dabcan oo ma cusba, teetalka unbaa ku cusub oo heer degmo ayuu ahaa, iminkase waa heer gobol. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa Master Xoday oo degmadana u soo shaqeeyey, insha Allahu tacaala iminkana gobolka heer gobol iyo heer degmo intaba ka shaqayn doona.
Madaxweynaha qaranka oo ii igmaday gudoomiye ku-xigeenka golaha gobolka Togdheer, oo ah runtii munaasabad iyo karaamo iyo qiimo weyn in madaxweyne qaran digreeto inuu kuu qoro oo dabeetana kuu igmado gobol, waan dhaafi kari waayo. Waxay ahayd arrin aad iyo aad u qiimo leh. Mudnaanta labaadna waxay ahayd dadweynahayga reer Burco oo halkii lay soo igmaday ee madaxweynuhu ii soo igmaday ii magacaabay baa waxay ahayd gobolkii iyo degmadii aan 8da sannadood ka shaqaynayay oo gudoomiyihii gobolka Togdheer munaasabadeyda iyo dookhayga iyo doorashadeyda koowaad buu ahaa inaan go'aamadeyda bedelo. Markii lagu yidhi Maxamuud Cabdilaahi Nafaqa badhasaabkii laga dhigayaa oo aad la shaqaynaysa, waxay ahayd runtii guul weyn.
Maxamed Suldaan Cismaan, telefishin.
Dhameeyey lacagta kan.
Walaala, lacagta iidaa malidii. Mahadsantahay, walaalo.
Haye walaal, mudan.
Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel, shirkadda dadweynaha.